Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wixii akhbaaraada ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona markabkii weynaa ee Maraykanka USS Gerald Ford oo dib ugu laabtay dalka Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale dalkaas oo soo dhaweynaya shaqaalaha la socda markabkaas. Haddaba markabkaas imise ayuu ku maqnaa badda? Muxuuse kala soo kulmay Iiraan? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa markabkaas iyo xaaladiisa oo dib ugu laabtay Maraykanka. Madaxweynaha Ruushka oo sheegay inuu kusii jeedo dalka Shiinaha kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha Shiinaha, iyagoo ka arrinsan doona wararkii u dambeeyey iyo kulamadii Trump uu halkaa ku yeeshay iyo Shiinaha iyo Ruushku waxa ay uga dhigan tahay wixii uu halkaa ka sheegay Trump oo aan miidiyaha loo sheegin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada ayana waan idiinsoo gudbin doonaa. Maraykanka oo sheegay inay qabteen sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Xisbullaahida dalka Ciraaq oo ka mid ahaa ragga saraakiisha ugu firfircoon owlaadda Iiraan. Waxaan idiin hayaa qodobkaas iyo magaalada Gaza oo maanta lagu aasay taliyihii guutada Kataa'ib Cisadiinul Qasaam oo la sheegay shalay weerar gaadmaha inay ku dileen Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Sabtiga ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doona. Markabka uu sheego Maraykanka inuu yahay midka ugu weyn adduunka ee diyaarada xambaara iyo maraakiib kale oo la socotay oo waardiyeynaysay ayaa dib ugu laabtay dalka Maraykanka. Markabkan waxaa la sheegay muddo ku dhowaad sanad inuu ku jiray badda, laga bilaabo howlgallo uu ka bilaabay Venezuela ilaa markii dambe Iiraan loo diray, ilaa Iiraaniyiintu ay nagta ka soo saareen oo ay soo cayriyeen, gantaal la soo heleen, ilaa la soo kaxeeyey, Gariiga la keenay, Gariiga lagu sameeyey, dib loogu celiyey, shaqayn waayey, asagii oo dhan wix isaga dhex yaaceen. Mar la yidhaha korontadiyaa wareertay, mar la yidhaha musqulihii ma shaqaynayaan, Iiraan ay leedahay kaas ma soo noqonayo, gantaal aan la helnay ayaynu ognahay. Ayaa hadda waxaa la sheegay inuu dib ugu laabtay waddanka Maraykanka. Haddaba marka munaasabad weyn oo shaqaalihii la socday oo 4000 oo qof ka badan oo ciidankii iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii la socday ayaa qoysaskoodii soo dhoweyn u sameeyeen, iyadoo uu ka qayb galayo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, iyadoo munaasabada loo sameynayo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, markii uu ku maqnaa badda 326 maalmood ayaa la sheegay markabka ugu weyn ee qaada diyaaradaha Maraykanka inuu dib ugu laabtay saldhiggiisii markii hore uu ka socdaalay. Haddaba wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in wasiirka dagaalka, ninka la yidhaahdo Pete Hegseth, uu markaasi soo dhoweynta markabkaasi ka qayb qaadanayo, markabkaas oo la yidhaahdo Gerald Ford, oo maanta oo Sabdiya la sheegay inuu dib ugu laabanayo ama uu markaa ugu laabtay dalkaasi Maraykanka kadib markii 11 bilood shaqo ah uu badda ugu maqnaa meelo kala duwan. 4500 ayaa la socday shaqaale ah oo markabkaasi saarnaa. Waxaa sidoo kale markabkaasi waardiyeynayay oo la socday laba markab oo dagaal oo la kala yidhaahdo Bainbridge iyo markabka kale ee la yidhaahdo Mahan. Waxaana la sheegay in hadda ay ku laabteen dalka Maraykanka. Way marka 4500, 11 biloodoo badda isaga maqnaa oo wixiisoo dhan complete u ahaayeen. Markii hore markabka Venezuela go'doomiyey, wuu kusoo baashaalay, wax la hadla male, wax gantaal kusoo rida male, meeluu iska saaray. Laakiin maxaa soo waday? Wuxuu Trump wuxuu yidhi waxaad tagtaa Iiraan. Iiraan markuu tagay nagta ka soo saareen, isagoo jahwareersan oo wareersan oo hadda wuxuu dib ugu laabtay dalka Maraykanka. Marka waxaana la sheegaa inuu yahay markabka ugu weyn adduunka ee diyaarada xambaara, waxaana iska leh Maraykanka.
Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kaloo xiisaha leh wuxuu yahay, maalmahan waxaan ka sheekeynaynay Trump oo booqasho ku tegay Beijing, caasimadda waddanka Shiinaha ku tegay. Haye, markuu meeshaa tegay waxa uu kulamo xasaasi ah la lahaa madaxda waddankaas oo ugu horreeyay madaxweynaha Jinping. Ninkan marka wixii uu rabay waxyaabo waxaa jira. Marka akhbaartu waa laba: akhbaar macluum ah oo la og yahay oo warbaahinta la mariyo, iyo akhbaar qarsoon oo nimankan iyaga keliya ay iskula macaamilaan. Marka ninkaasu markii uu dhoofay kadib waraysiyaha laga qaaday, waxyaabaha qaar wuu taataabtay ninka la yidhaha Trump, waxaana uu ka gudbay. Arrinta Taiwan oo kale, Shiinaha waxay ku yidhaahdeen Taiwan afaareeda ka baxa. Ninkan markii waraysiga marka laga qaaday Trump uu waddankiisa ku laabtay, wuxuu leeyahay nimanka la yidhaha Taiwan ma ku dhawaaqi kartaan waa madax bannaannahay, Shiinahan ka madax bannaannahay ma dhihi kartaan. Waa yaabeenba Taiwaaniyiintiyaa yaabay, ninka sidee wax ka yihiin, maxaa lagu soo sameeyey yidhahdeen. Marka Shiinuhu waxbuu kusoo handaday ninka la yidhaha Trump. Marka Trump wuxuu leeyahay Taiwan madax bannaani ma ku dhawaaqi kartaan, Shiinaha waa ka go'nay ma dhihi kartaan. Sheekadaas marka loogama baran macalinka weyn. Hadda markuu ninkii laabtay, hadda waxaa soo baxay war la leeyahay Putin waa la wacay, saaxiibkiisaa wacay Shiinihii, ninkii la yidhaha Jinping imaw. Waxay ka arrinsanayaan ninka Trump la leeyahay waxyaabihii ay sida hoose iskula hadleen oo adduunka xaaladiisa ku saabsan. Arrinta Ukraine ku jirta, arrinta Iiraana ku jirta, waxaasu dhan laga wada hadlay. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey warbaahintu ay qortay. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Putin wuxuu booqanayaa Isniinta nagu soo aadan, Shiinaha ayuu tegayaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxtooyada waddanka Ruushka ee layidhaahdo Kremlinka ayaa maanta sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin ay ka go-an tahay inuu tago booqasho rasmi ah oo uu ugu socdaalayo Isniinta soo socota dalka Shiinaha. Haddaba bayaankan oo soo baxay saakay oo Sabdi ah ayaa lagu sheegay Putin inuu booqan doono Beijing maalinta taariikhdu ay tahay 19-ka ilaa 20-ka bisha May, kadib markii uu casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha waddanka Shiinaha Jinping. Ujeeda ninkii Trump ah hadda ka tegay meesha, ninkaana Isniintaa tagaa le soo baxaa layidhi hadda imaw. Arrimo badanaa marka jira. Marka qorshahaasu marka waxaa leeyahay dowrka Shiinaha ayuu sare u qaaday. Maraykankii dowrkiisa hoosuu usii dhacayaa, waa sii socdaa. Ruushkii waa kan, waa iska tabardaran yahay, Ukraine qoorta loo geliyey. Hadda nimankii Shiineeska ahaaba adduunkii maamulayaa lagu leeyahay, saas hebelay u yeerayaan, hebel hebel. Marka hawshaasu marka iyaduna wararka soo kordhay ayay ka mid tahay. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegeen inay soo xireen nin sargaal ah oo ka tirsan kooxda Xisbullaahida dalka Ciraaq. Macnaha awlaaddii Iiraan saraakiisheedii mid ka mida oo muhiim ah ayaa lasoo qabtay. Weliba markii la qabtay laguma hayn karo Ciraaq gudaheeda, waa la ogyahay, waxaa loo soo qaadaa la yidhi Maraykanka. Haddaba markaan idintuso ninkan oo Ciraaq laga soo qabtay. Haddaba waxaa la sheegay hogaamiye ka tirsan kooxda Xisbullaahida dalka Ciraaq oo lagu magacaabo Maxamed Baaqir Assaacidi in markaa lasoo xiray. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ninkaasi lasoo qabtay oo ka tirsanaa kooxda Xisbullaahida Ciraaq, Maxamed Baaqir Assaacidi, waxaana loo qaaday dalka Maraykanka. Ninkan waxaa loo haystaa, sida wasaaradda cadaaladdu ay sheegayso, lix eedeymo oo isugu jira argagixiso iyo howlo kale oo markaasi uu ka fulinayay Ciraaq iyo xiriiradii uu la lahaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waaya, marka tafaasiisha iyo ninkan sida loo soo qabtay iyo ma koox Ciraaqiyiina loo adeegsado soo qabatay, ma qolo kalaa qabatay, ma Maraykana Ciraaq gudaheeda ka qabtay, lama yaqaano. Tafaasiishaas weli sooma bixin, markay soo baxdana waa arki doonaa. Laakiin ninkan in waxaa loo haysto howlo argagixiso iyo Iiraana saaxiib la ahayd iyo awlaaddii Iiraan maxaa kugu biiriyey. Marka hadda waxaa loo qaadaaba la leeyahay ninkii Maraykanka loo qaaday.
Marka xaalkaasu isaguna wararka soo kordhay ka mid tahay. Dhanka kale, shalay makhribkii waxaa lagu dilay magaalada Gaza nin lagu sheegay inuu yahay taliyaha Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Cizadiin Al Xadaad, Allah u naxariisto. Ninkaas ayaa lagu dilaalay. Israa'iil ayaa weerar gaadmaa ku dishay guri uu ku jiray. Marka maanta marka waxaa loo sameeyey aas qaran, Gaza oo dhana isku soo baxday. Ninkaa marka hogaamiyaha ah marka la aasayey, hadallo halkaa laga jeediyey ayay ku hanjabeen Kataa'ibul Qasaam inay aarsan doonaan. Marka waxay ku aarsan doonaan iyo sida ay wax u samayn doonaan iyo lama yaqaano, laakiin carab fara badanaa ka muuqatay, waa aarsanaynaa. Laakiin waxaas waxba laguma jeedo. Israa'iil iyo Gaza waxaa lagu leeyahay xabad joojinaa ka dhaxaysa. Israa'iilna ninkii aragto ili aragtay waa horey ka dilaysaa. Israa'iil waxayba tiri: annaga xabad joojinteenna maba qortaba, ninkaa raadinayna haddaan aragno xabad joojin ma uga leexanayno, waa qabanaynaa, nagtaa ka saarayna. Marka adduun iyo xaalkiisu halkaa maraya ayaanu ku soconnaa. Haddaba waa arki doonaa wixii axwaalaada iyo warar kale ee soo kordha. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa, annagoo geli doona wixii akhbaaraada ee cusub ee soo dhacay intaanu barnaamijka ku jirnay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qaybihii ugu dambeeyey iyo wararkii soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaynu ku faaqidaynaa. Haddaba laba war oo muhiima ayaa hadda soo dhacay. Xisbullah waxay sheegtay inay diyaarado drones ah ku weerartay goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil oo ay sheegeen inay khasaaro xoog leh halkaa ka geysteen. Dhanka kale, ninka madaxda oo ah guddida amniga qaranka ee baarlamanka waddanka Iiraan ayaa isaguna war soo saaray. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay dejisay qorshihii marinbiyoodka Hurmus ay ku maareen lahayd, sida loo marayo, maraakiibta mari karta, kuwa maraya waxa laga rabo, canshuurta say u bixinayaan, nidaamkii oo dhan waa la dejiyey. Hadda kadib cid meesha ku xanibnaa doonta male, nin walba wixiisuu habaysanayaa, waa maraya. Macnaha meesha annagaa iskale, annagaa maamulayno. Haddii qolo kale laakiin ay soo faragashato, nagtaa ka saarayna. Marka meeshaasu marka xaalkeedu marka halkaasu maraa. Iiraan waxay leedahay jadwalkii iyo nidaamkii iyo sidii loo kala mari lahaa iyo qorshihii iyo saacadihii la mari lahaa markab kasta waa dejinay. Niman meeshaana Ingiriis iyo Faransiisa waxay leeyihiin meesha xoraa laga dhigaa, qof walba wuxuu rabo maraa, qof wax mari kara male. Marka taas iyaduna waa arkaynaa. Bal markabkii diyaaradaha xambaarayay ee Faransiiska oo isaguna Baxrul Carab tegay inuusan weli imaanaa laleeyahay, Hurmus weli ma usoo dhaqaaqay. Marka wuxuu sugayaa maraakiib kale oo Ingiriiska ka iman doonta iyo kuwo kale. Isbahaysi ilaa dhowr dowladooda ayay iyaguna rabaan oo ka madax bannaan Maraykanka inay Hurmus maraakiibta ku furaan. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Wixii wararee soo kordha waa arki doonaa intaan mar kale kulmayno. Laagare, share garee barnaamijka. Nabadgelyo.